Sanadkan cusub 2026-ka, haddii aad rajeynaysa maaragtay horumar, haddii aad rajeynaysa isbedel nololeed iyo farxad, haddii aad dhahaysay sanadku sanadkaygii weeye, waan kuu bishaareynayaa: sanadkan waa sanadkii horumarka, waa sanadkii isbedelka, waa sanadkii farxadda. Durba dabayshiisii waa isoo gaartay aniga. Waan dareemayaa sanadkii aan weli kow la dhahin baan halka ka dareemayaa neecawdiisa iyo maaragtay iyo farxadiisa. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay qof walba meeshuu ka tabanaya ha ka tiiriyo. Sanadku maaragtay dee waxba isagu ma bedelo. Ilaahay subxaana watacaala baa qof walba isbedelka u haya, laakiin mar walba niyadda Ilaahay subxaana watacaala waxaad ka niyeysato khayra baad ka heleysaa. Marka Ilaahay agtiisa niyad fiican baa la dhigtaa. Waxaan rabaa inaan idila wadaago saddex duco oo aada maaragtay u fudud, haddana maaragtay maasha Allah aniga maaragtay aan ku faa-iiday oo ii shaqeeyay oo maaragtay aan ka dareemay maaragtay isbedel aan ka dareemay. Waana saddex duco oo aada u fudud oo saddex kelimadood oo gaagaaban ah. Ducada ugu horeysa waxa weeyaan: sayakfiikahum Allahu wahuwa samiicu lcaliim. Sayakfiikahum Allahu wahuwa samiicu lcaliim. Sayakfiikahum Allahu wahuwa samiicu lcaliim. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu filaan doonaa. Ilaahay wuu kugu filanya. Ilaahay baa kugu filan. Ilaahay baa ku kaafinaya. Ilaahay waa samiicu lcaliim. Ilaahay waa waxa weeyaan wuu ku arkayaa, wuuna ku maqlayaa. Wuu yacni waa cilmi badana Ilaahay, wuuna maaragtay wuuna ku maqlaya, wuu ku ogyahay. Samiicu lcaliim waa Ilaahay subxaana watacaala cilmi badan oo ogaal badan oo maaragtay kuna maqlaya. Ducada xigtana waxa weeyaan: sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusraa. Sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusraa. Sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusraa. Culays kasta maciisa Ilaahay subxana watacaala wuxuu yeelay, ama culays kasta kadib Ilaahay wuxuu yeelay fudayd. Culays kasta fudayd baa ku xiga. Culays kasta fudayd baa la socda. Sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusran. Ducada saddexaadna waxa weeyaan: rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay, wixii aada iisoo dejiso aniga oo khayra waa u baahanahay. Wixii khayr oo Ilaahay rabbi aada iisoo dejiso aada i siiso, waxaan ahay mid u baahan, faqiirun, mid u baahan baan ahay oo faqiiru ah baan ahay. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyow, wixii aada iisoo dejiso oo khayra waan u baahanahay. Intaas weeyaan macnaheedu. Marka ducooyinkaas ku celceli, waa ducooyin gaagaaban. Weliba midda sayajcalu llaahu bacda cusrin yusra, ducadaas aniga aad bay maaragtay ii cajabisay, aad bay ii cajabisay runtii, mucjisooyinkeeda wadata. Marka Ilaahay hanagu wada anfaco, Ilaahay hana wada waafajiyo ducada iyo maaragtay alla bariga. Ducadu waxay qaboojinaysaa noloshaada markaad tahay qof ducaysanaya, Ilaahay ku xiran, Ilaahay mar walba maarata rajo ka qaba. Ducadaasi ama ha kaa soo daahdo ama ha kuusoo degdegto, waa tii kuu imanaysa. Ilaahay subxaana watacaala qofna maarata baryadiisa ma dayacayo. Marka ku celceli, ha ka daalin, way shaqeynaysaa. Wandhayna waad arkaysaa maaragtay faa-iidadeeda. Marka waa idin salaamayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmeyno sanadka dambe, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.